الرجيم. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم ذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 111, kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo tilmaamay maalinta qiyaame inay dadku laba qaybood noqonayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qolo hoygooda iyo gurigoodu uu yahay inay naartii saciiro galaan, iyo qolo ay tahay aqallada lagu soo dhowaynayo ee lagu martisoorayaa qusuurta amba aqallada dhaadheer ee jannada ku dhex yaalla. Qolada saciiro waa kuwa intii ay Ilaah rumeeyeen ka bacdi gaaloobay. Qoladan wejiyadooda la nuuraya ee jannada gelayaana waa kuwo Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansamay. Ilaahay wuxuu soo tilmaamay ummaddanna inay tahay ummadahoo dhan ta ugu khayr badan. Marka qiyaamaha la isku yimaado ee dadka la isku keeno, ummadda ugu sharaf badan, ugu maamuus badan, ugu karaamaysan inay tahay ummaddan. Jannaday u horgeli, ummadahay ugu horrayn. Inta jannada iyaga ka gelaysa ayaa ka badan doonta ummadaha kale inta jannada ka gelaysa. Ummaddaasi maxay ku mudatay sharafta iyo khayrka? Saddex arrin bay ku mudatay. Wanaaggay dadka fareen, xumahana dadka way ka reebeen, iimaanna nafahooda way ku sugeen oo waxay noqdeen mu'miniin Ilaahay dhab u rumaysan. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu inoo tilmaamay haddana nimanka ehlu kitaabku in ay laba qaybood noqdeen, in yar oo mu'miniin noqotay iyo in fara badan oo gaalo noqotay. Ilaahay markuu aayaadkaa ereyada aan soo tilmaannay si guud macnaha ka warramaya uu inooga soo warramay, waxaa halkan lagu xigsiiyey nimanka gaalada ah, ambaba yahuud amba ehlu kitaab, inay yihiin dad aad u dhib badan, dad kadeedan, dad Ilaahay diimihiisa la diriraya. Waxay la dirireen Towraad, way inxiraafiyeenoo way dooriyeen. Waxay la dirireen Injiil, way taxriifiyeenoo way dooriyeen. Waxay dagaal iyo diriir ku hayaan Kitaabkan Qur'aanka ee qiimiga badan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, nimankaa Yahuud iyo gaalo waxba idinma yeeli karaan buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa bushaaro weeye, wax ay idin yeelayaan ma jirto. Afxumo iyo aflagaado iyo cay iyo diintoy dhaawacaan iyo waxaabay ka shaqayn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad isku dhacdaan ood mu'miniin inaad iska dhicisaan aad doontaan, dhabarkay idiin jeedinayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kol hadday jabaanna, cid iyaga u soo gurman doonta oo u hiilinaysa oo iska rabtaagi ma jirta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa niman nolosha jecel weeye, waa niman geerida nacaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy, ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaari toos idinma waajihi karaan, xataa hadday doonaan inay idin dhibaateeyaan. Nebi Maxamedoo afxumayn iyo afxumo iyo aflagaadiyi bay ku hadli. Waxaad qiyaastaa xilligan imaka innaguba aynaan waxba ahayn maaha, laakiin waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Jasiiratulcarab wada hantiyey, oo Yahuuddii kolba qolo ka raraya Jasiiratulcarab. Banu Qaynuqaac sanadii labaad buu markay edebdarre sameeyeen eriyey. Banu Nadiir sanadii afraad ee hijraduu eriyey. Banu Qurayda markay edebdarradii u darayd ay sameeyeen, raggoodii waxaa qoorta laga guray 600 ilaa 800 inta u dhaxaysa sanadii shanaad ee hijrada. Yahuud nebigu calayhi salaatu wasalaam wadduu iskaga riday. Cumar ibnu Khadaab bay noqotay, Jasiiratulcarab oo dhan buu ka raroo yahuudiba uu u diiday. Nimankii noocaa noqday, Ilahay wuxuu leeyay, nimankaasi dhibtaa ay kugu wadaan nebi Allow, dhibaataday ku dhibaataynayaan ma aha dhibaato kale, waa afxumo iyo aflagaado iyo waxaan bay ku hadlayaan, laakiin kuu soo banbixi maayaan. Maxaa hadday kuu soo banbaxaanba oy kuu soo hub qaataan ood isku dhacdaan, iyagaa jabi doona buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku Nebi Maxamedun lama hadlayo, wuxuu la hadlayaa mu'min kasta oo ciso leh, diintiisa ilaashanaya, sharaf kula oo ku adag diintiisaoo xejisanaya, xaqa Ilaahay garanaya, xaqu Ilaahay aadamaha ugu waajibiyey garanaya, qof aan cidna ku xadgudbayn ah, Ilaahay diinkiisa dhabo haysta, ku toosan, ku dheggan, cid Ilaahay diintiisa ka furfuraysa aanay jirin. Qofka caynkaaba Ilahay wuxuu leeyahay, gaala waxba kaa qaadi mayso, afxumo iyo magacyo badan ay kuu bixiyaan iyo dhibaato ay ku dhibaateeyaan iyo waxaan bay ka shaqayn, laakiin haddaad isku dhacdaan iyagaa jabi doona buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax u hiiliyana heli maayaan. Sababtu maxay tahy? Waa niman adduunyada nololba iyagu rabaan. Mu'minka laakiin Ilaahay dartii u socdaa waxa weeye maya, isagu nolol aakhiruu rabaa, isagu jannuu rabaa. Waa cajiib. Imanka waxa laga in hadalku inagu adkaado la fahmi waayo. Dee innagu waxaynu ka midnahay kuwu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yihi, waxaa iman doona xilli aayaadku rag bay la hadlayeen, ragna maantay la hadlayaan. Raggii ay la hadlayeen way fahmayeen yuhuudigu inaanu kor u dayi karin Cumar iyo Cusmaan iyo Abubakar iyo ilaa inuu dabada ka xanxanto mooyaane. Innagana iyagii baaba ka gabanaynaaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa tilmaamay, wuxu uhi waxaa iman doona tatadaaca calaykum alumam buu nebigu yuri. Bal u fiirsa xadiisku maantuu jooga, waxay kutusaysaa uun Nebi Maxamed nebi xaqa inuu Ilaahay soo diray, inuu Ilaahay u waxyooday kutusay. Nebigu wuxu uhi tatadaaca calaykum alumam, ummadaha iskugu kiin qayshan doona buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida inta xeedho waraagaysa, xeedho wadaagaysa ay yidhaahda beriiskii waa lasoo dhigeeyey, soomaad baqal meelaha koox dhallinyaro wax wada cunaysa, qaar hadday dabadda yar joogaan, qaar halkan joogaan, oo beriiskii lasoo dhigo, dee marka waa lagu kala tegi soo maaha? Lasoo dhigay, lasoo dhigay soo maaha? Yani sida inta xeedho wadaagaysa ay iskugu qayliso ayay gaaladu iskugu kiin qayshan doontaa ummaduhu. Saxaabadii way yaabeen, waxay dhaheen awa min qilati naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Rag haybad iyo sharaf iyo dadnimo iyo cisi iyo karaamo labay ahayd oon gaalba soo haweysanayn. Waxay nebi Allow, ma intaanu yaraano oonu wax yar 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 noqonoo fara ku tirisa ayay gaaloo dhan nagu soo baxsanayaan? Nebigu wuxuu uhi bal antum kasiiruun walaakinakum qusaa'un ka qusaa'i sayl. Waad badantihin buu nebigu uhi, ciiddaa camaarey baa tihin, waxaad tihin milyaaro, laakiin maxay ku taallaade?
Maxay ku taallaa? Waxa weeyaan waxaa tihi laakiin qusaa'un daadxoor, ka qusaa'i sayl, daadxoorta roobka oo kale. Roobku soo inta xumbo soo qaado, qori ma soo qaado, saalo ma soo qaado, qashin qubkaay oo dhan daadku markay socdaan biyuhu dhinacyada iskaga tuuraan, soo maaha? Saafiga unbaa ku soo hadha gunti koonaha lagu tuuray, halkaa ooda iyo muski iyo qarqarkaa buu kaga tegaya. Waxaa tihiin daadxoor, meelaha baa laydinkaga tegayaa buu leeyay nebigu sala allahu alayh wasalam. Raggii raggaa ee saxaabadii way ambabareenoo way isweydiiyeen, ayaan darradaas inay soo gaadhay ka baqayeen. Nebi Allow, maxaa noogu wacan buuri, maxaa noogu wacan? Nebigu wuxuu yidhi waxaa idinku dhici alwahan, tabardaro, jileec, itaalxumo. Oo maxaa wahaniguna yahay? Wuxuu nebigu yidhi, eeg hadda bal u fiirso, xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt, waa adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Ninkii waxa weeye adduunyadaa unbuu iska rabaa ayuu jecel yahay, geeridiina ma rabo. Wax alliyaala wixii adduunyadiisaa yar farankaa unbuu ilaalinayaa un, siduu u noolaan lahaa unbuu doonayaa un. Waa nin raba inuu noolaado un, inuu dhinta uma doonayo. Markaa dee hadal adag iyo xaq iyo diin iyo waxaan dee shaqo ku yeelan kari maayo, ilaan waxyaalo kale u diri doontaa. Waxa weeye amru bilmacruuf baa iman, nahyu can munkar baa iman, wixii baa iman doona. Marka waa maxay waxaa ku dhici? Wahan, dacfi, waa adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan wuxuu leeyahay gaaladu idinkuma dhici karaan, innagaa maanta marxaladoodii tagnay. Ilahay halkan xikmad kalena wuu tilmaamay, wuxuu leeyahay nimankan yahuud meel kasta oo ay joogaanba, hadda waa raggaa maanta adduunyadaba yahuudunbaa haysa, yahuudun la hayo, meel kastoy joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu duldhigay dullinimo, darxumo. Ilaahay wuxuu duldhigay darxumo ayuu duldhigay meel kastoo yuhuudda laga helo, dulli iyo darxumunbuu duldhigay. Waa lagu duldhisay baa laleeyahy, duribat buu Ilahay leeyahy caawa, waxaa lagu dulbineeyey, waxaa lagu duldhisay, waxaa lagu dhajiyey, waxaa lagu dhakawiyey maxay? Dulli buu leeyahay subxana wa tacala, darxumo meel kastoo laga helo. Sinaba uma noolaan karaan, maba istaagi karaan ilaa inay Ilaahay diinkiisa haystaan iyo inay bini aadmi magangelyadeed ku jiraan mooyaane buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maantaad fahmi karaysa soo maha? Ragunbaa baarka u fidhayo, ilaalinayo, gaar ka hayo oo rogrogaya, soo maha? Ilahay wuxuu leeyahay waxay ku badbaadi uun Ilaahay xadhiggiisu ay qabsadaan, diintiisa u soo laamaan, iyo bixabli min annaas, dadka oo hoggaan u daadiya amba xadhigoo ballan iyo dime iyo magan iyo ilaalo bini aadmiga ku hoos noolaadaan. Labadaa unbay ku jiri buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, si kale ku jiri maayaan. Ilaahay xaggiisa cadhay kala laameen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dullinimuu ku dul riday. Yaa Rabbi, oo nimanka maxaad sidaa ugu geli eed u dullayn ee dhibta intaa leeg ay ugu dhacaysaa? Ilahay wuxuu leey waxaan saa ugu gelayaa, bal u fiirsa, tan baa haddaba la iskugu iman karayaa. Ilaahay bay ka gaaloobeen aayaadkiisii kow, laba, ambiyadaydii bay xaqdarro ku laayeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay kibirkoodii iyo xadgudubkoodii iyo macaasidii ay samaynayeen awgeed ayaan sidaa ugu galay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamo, haddana wuxuu aayaadka ku tilmaami Ilaahay cadaaladdiisa. Bal u fiirsa, Ilaahay waa caadil. Cadaaladdu maxay ku tusaysaa? Ninka xun unbaa xuma in lagu abaalmariyo leh. Ninkii iska fiicnaaday isaga see loola dhaqmi? Meeshu abtirsiinna ma aha, dhalashana ma aha, nin kastoo noocaana ma aha, isku mid maaha raggu buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rag baa ku jira aan cidbaba gaadhayn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaana Ilahay aayadka uu kaga warramay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, lan yaduruukum, idin dhibi maayaan mu'miniin. Lan yaduruukum, inay idin dhibaateeyaan lama arka yahuud iyo nasaaro, ilaa adan, afxumo iyo aflagaado iyo cay iyo dhib yar mooye in idin dhibi maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni afka iyo cay iyo waxa idinka sheegaan iyo waxa idinka qorqoraan iyo intaa afka unbay ka hadli buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raggu idin hor iman kari maayaan, Ilaahay baa rucbi iyo cabsi gelinaya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, idin dhibaatayn maayaan, ilaa adan, ilaa dhib yar mooye, ilaa adan afxumo mooye, ilaa adan ceeb mooye, ilaa adan aflagaada mooye, adugu dhib yar mooye idin dhibi maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain yuqaatiluukum, Hadday idinla dagaalamaan oy hubka idiin soo qaataanna, yuwalluukum waxay idiin jeedin aladbaara, dhabarka ayay idiin jeedin. Yuwalluukum waxay idiin jeedin aladbaara, dhabarka iyo dabooyinka idiin jeedin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. War rag waa idin hor yaaci buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba idinla dagaalamaan oo aad iska hor tagtaan wejan liweji, waa idin hor yaaci buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay duribat suma dabadeed laa yunsaruun, loo hiilin maayo, loo gargaari maayo, Ilaahay xaggiisa looga gargaari maayo, aadamuhuna u gargaari maayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Niman loo gargaarayo ma aha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay halkan nimanka yahuudi waa nimanka noocaas. Eg yahuud muslimiinta un maaha, adduunyada oo dhan baa wada nacda, cid walba way nacdaa yahuud. Hitler ma muslim buu ahaa? Siduu u gale waa kuwa de iyagu wax ka sheekaynaya de inay ku darsadeen iyo in ay tahayba. Siduu u galay si wax loo gala may ahayn. Mar walba mid baa lagu sallidaya oo gam ka dhigay. Maxaa keenay? Waa niman aadamahoo dhan ay wada nacayaan, cid jecelba heli mayse. Waayo sababta koowaad waxa weeye nimankani isla weynina way leeyihin, dadkana way xaqirayaan oo waxay leeyihiin shacbullaahi almukhtaar baana, Ilaahay shicibkii Ilaahay doortay, Ilaahay ubadkiisii abnaa'ullaahi wa axibbaa'u baa nahay, Ilaahay carruurtiisiiyo kuwuu jeclaa baa nahay. Dadka kale oo dhani addoomay noo yihin bay leeyihin, annagaaba lanoo abuurayba. Eg waa waxay aaminsan yihiin. Nin kuladda waan kaa sarreeya oo anaa iska kaa leh, cid oggolaanaysaa miyay jirtaa? Wax oggolaanaya ma jiro. Oo dadka xaqiraya oo cid walba liidaya, cid oggolaanaysa ma jiro. Taa waa lagu nacaa. Waxaa kaloo lagu nacaa waxaa yidhi ashajac, waa niman aan waxbaba ka dhargayno, ribada iyo waxaan la kala rogay iyo khiyaamada iyo fasahaadka iyo ayay asal u yihiin. Waxay dhaqan u leeyihiin yahuuddu oo lagu nacaya ka mid ah, waa niman hadday kaa gacan sarreeyaan aan arxan iyo turis lahayn, naxariisba ma leh, inay ku tirtiraan mooye. Dee laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, inagii soo aragnay, jidba naguma le, waxbaba ma aha, wax jiraba ma aha, way ku tirtirayaan. Haddaad ka gacan sarraysidna waxay ku noolaanayaan khunuucoo way isku kaa dullaynayaan oo dhulka ayay isku kaa dhigayaan. Waa sifooyin bini aadmiga ku adag wey. Markaa dee fasaadkooduna waa siyaado, adduunyada waa ka intaa ka qaylinaysa. Markaa nimankaa dhibta badan leh, Ilahay halkan wuxuu leeyahy duribat waxaa la yeelay, waxaa lagu dhejiyey, waxaa lagu dhisay calayhim korkooda addillatu darxumo, silic saxariir weeye. Addillatu darxumo, adduunyadan dusheeda darxumo ayaa dhinac walba laga dhigay. Aynamaa meeshii suqifuu laga helaba. Duribat waxaa la yeelay oo lagu dhajiyey calayhim korkooda addillatu darxumo, aynamaa meeshii suqifuu laga helo, ilaa bixablin inay qabsadaan hoggaan min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday mooye, oo intay diinta qabsadaan ay muslimaan oy Ilaahay rumeeyaan, amaba waxablin xadhig ay qabsadaan min annaasi dad xaggii ka ahaaday, oo maganta iyo dimada iyo ballan dad ay ku hoos noolaadaan, heshiis ay ku noolaadaan. Wabaa'u waxay la laameen biqadabin cadho min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay wuxuu ku riday cadho. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, miskiinnimo iyo itaalxumo ayaa la yeelay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo daalika kaasi waxa weeye biannahum bisababi annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa beeniye biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen. Wayaqtuluuna waxay leynayeen alambiyaa ambiyada bigayri xaqin xaqdarro. Daalika kaasi wuxuu ugu dhacay bimaa casow cisyaankoodii iyo amardiidadoodii awgii, wa kaanuu iyo ahaanshahay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudbaya bisababi cisyaan bimaa casow bisababi cisyaanihim amardiidadoodii Ilaahay amarkiisa ay diideen kow. Wa kaanuu yactaduun bisababi cudwaanihim tamarudihim, waxa weeye Xadgudubkoodii ay xadgudbayeen awgeed ayay saas ugu dhacday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankaa Yahuud waa nimanka saa u dhibta badan la wey, waa niman Ilaahay uu ku ciqaabay si kaloy ku noolaanayaan inaanay jirin. Hadday doonayaan inay nolol fiican noolaadaan, hoggaanka Ilaahay waa inay qabsadaan, diinta waa inay ehel u noqdaan ay ku dheganaadaan. Haddii taa la waayo, waa inay helaan heshiis iyo magan iyo dimo ay ku noolaadaan. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qolo waloo Yuhuudaba markii dambe nebigay hoos imanayeen, oo waxay ogolaan inay jisyada iska bixiyaan madax furasho, oo markaa waxa weeye muslimiintana ay la noolaadaan. Sidaa unbay muslimiinta ula noolaayeen, iyagiio haddana muslimiinta intaa u raba, dhib u raba weeye, dhib u raba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu tilmaamay, wuxuu tilmaamay inayihin ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay ku noolaadaan nolosha adag inay yihiin. Sababtu Ilaahay cadhadiisi baa ku dhacday, Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen, Ilaahay ambiyadiisii bay laayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii bay diideen, Ilaahay diinkiisii bay ku xadgudbeen. Maxaan meesha ka faa'iidaysanaynaa? Qof kastoo shaqadiisu waxaa noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa u abaalmarin doono. Nimankan dhibtoodu waa taas, xumahaabaa ehel u ahaa, Ilaahayna wuu ka abaalmariyey. Marka qofkii xumaadaba Ilaahay xumaha uu galo wuu ka abaalmarinaya. Aayadda waxaa lihi duribat, duribat waxaa la yeelay wey, waxaa laga dul dhisay si taambuug laga dul dhisoo kale wey. Dulliga iyo darxumadu kama faaruqaysaba. Ilahay markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamaya cadaaladdiisa. Cadaaladda Ilaahay waxa weeye dadka hadday in fiicani jirto, inta fiicanna Ilaahay uu cisaynaya, uu karaamaynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: laysuu ma aha sawaa'an kuwo isku mida ma aha, sawaa'an kuwo ku siman ma aha xumida buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysuu ma aha ehlu kitaabku, Yahuud, Nasaara, sawaa'an kuwo siman ma aha xumaha ku siman, kuwo xumaha ku siman ma aha. Eeg halkaa wuxuu dhigaya kitaabku qili, micnahaasi halkaa buu ku dhammaaday. Jumladda bilaabmaysaana waa jumle istinaafiya, waa jumlad ibtidaa oo dib loo bilaabaya, hadalkii baa bilaabmaya. Ilahi wuxuu laysuu ma aha sawaa'an kuwa siman ma aha, xumaha kuma sinna buu ley Rabbi subxaanahu wa tacala, isku mid ma aha. Bilow hadalka, min ahli lkitaab, kuwa kitaabka ehelka waa waxaa ka mida ummatun, ummad baa ka mida, koox baa ka mida, qaa'imatun taagan, qaa'imatun taagan, Ilaahay sharcigiisa ku joogta, Ilaahay diinkiisa ku joogta, Ilaahay amarkiisa ku joogta, oo yatluuna akhriyaya aayaat illaah, Ilaahay aayaadkiisa akhriyaya, aanaa alleyl, saacadaha habeenkii, aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa akhriyaya, wa hum ayaga oo yasjuduuna sujuudsan, sujuudaya, Ilaahay wejiga dhulka ugu haya, yu'minuuna rumaynayana billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambaysa, waya'muruuna farayana bilmacruufi waxa wanaagsan dadka, wayanhawna ka reebaya can ilmunkari waxa xun, wayusaaricuun u degdegaya fi lkhayraati, khayrka wanaagga iyo khayrkay u degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaas min alsaalixiin, inta fiican ee inta fiican ka mid ah weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu tilmaamayaa raggan ehlu kitaabka rag fiican ama dad fiican inay ka mid yihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Ilaahay cadaaladdiisu waxay tahay Ilaahay cidba ma dulmeeyo. Ilaahay wuxuuna yidhi dadow, ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Ilaahay idinkama dulmiyayo atoom amba atam amba waxa wax ugu yar wax leeg Ilaahay idinkama dulmiyayo buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Darada waxa waxna atoomka la amba atamka waa waxa wax ugu yar weeye, yacni wixii wax ugu yaraa intaa in leegna Ilaahay idinkama dulmiyayo. Wain taku xasanatan yutaacifa, weliba dulmi iska daaye.
Hadday intaa yareed samayseen ay wanaag tahayna, Ilaahay wuuba kuu sii labanlaabi buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa caadil weeye, cidba ma dulmiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leey laysuu ma aha ahlu kitaabku sawaa'an kuwa siman ma aha, xumida kuma sinna buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee min ahli lkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mida ummatun koox, dad baa ka mida fiican wanaagsan, qaa'imatun taagan. Maxay u sara joogaan? Ilaahay sharcigiisa ku dhaqankiisa. Qaa'imatun taagan, maxay u sara joogtay u taagantay? Ilaahay diinkiisa ku dhaqankiisa. Yatluuna waxay akhriyayaan, waa ka ficilka, sida Ilaahay diintiisa ugu toosan yihiin oy ugu taagan yihiin. Yatluuna waxay akhriyayaan aayaat illah, Ilaahay aayaadkiisa, aanaa alleyl, saacadaha habeenkii. Eeg, waa habeenkii oo leyl bay akhriyayaan. Aanaa alleyl, habeenka saacadihiisa ayay akhriyayaan habeenoo leyl. Wa hum ayagoo yasjuduuna sujuudaya. Rag fiicfiican baa ka mid ah. Waxaad soo qaadaa raggaa maxaa ka mid ah? Cabdillaahi ibnu Salaam baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Asxama ibnulabjar baa ka mid ah. Asxama ibnu Abjar waa ninka Annajaashi aad u taqaaniin. Hal Annajaashi waa magacii boqortooyadu iska lahayd, laakiin kuwa badan kuwii soo maro o dhan ba Annajaashi baa la odhanayay. Waa inaga soo aragnay da boqoradu inay kuwii inaga da Faransiiska soo gumaystee Louis waxa la iska odhan jiray, la akhriyi jiray, tirada lagu kala tirinayay. Waa magac uu iska leeyahay yani boqortooyadani. Laakiin ninkaa muslimka ahaa amba Najaashigaa saxaabada soo dhoweeyey waxaa la odhan jiray Asxama ibnu Abjar. Ninkaabaa ka mid ah, waa addoon saalixa oo fiican oo taqiya bu ah. Bal markii Qur'aanka la akhriyey, ilmadii ka soo dhacday baa garhka qoysay, garhka qoysay, oo markaa waxa weeyaan garhkiisaa tifiq tifiqda ah, ilmadii baa sida toga ka soo rogmatay wey. Xale kitaabkiisii buu aqoon u lahaa, Qur'aankii buu u bandhigay, inay isku mid yihiin buu arkay. Markaasuu leeyay kan iyo kii Towraad iyo kii Ciise lagu soo dejiyey isku meel bay ka yimaadeen, waa isku micna buu leeyay. Waxaa ka mid ah Cabdillahi ibnu Salaam, wainagii soo aragnay markuu kitaabkii akhriyey ee uu nebigii arkay ee uu tilmaamihiisii rumaystay, ayuu leeyay Maxamedow, yuhuud baan kaa aqaana, waa qolahan faryo badan, masabidaad badan, dadka wax iskaga sheeg sheega, magac bixin badan, ee waxa weeye intaanad bal aniga aanad i ogaan waxaan ahay ee inaan islaamay aanad u sheegin, bar nimanka i weydii horta. Ila nebiga waa isku cusubyiinoo nebigu ma oga, waana faqiihoodii iyo caalimkoodii. Nebigu u yeedhay, wuxuu ihi bal ka warrama Cabdillaahi ibnu Salaam. Kaasi khayruna wabnu khayruna wa sayiduna wabnu sayiduna, waa kii noogu khayrka badnaa ee kii noogu khayrka badnaa dhalay, waa boqorkayagii iyo ugaaskayagii ugaasuu dhalay bay yidhahdeen. Halkaa bay mariyeen. Nebigu wuxuu bal ka warrama hadduu ninkaasi raaca may raacaysa? Ilaahay baan ka magan gallay yidhahdeen inuu ku raaco kaas, se iyagu xaq ku joogaan Ilaahay kuma raaciyo bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Halkan buu ka soo baxay, markaasuu yidhi yuhuuday, waad ogtihiin inuu nebigii xaqaayey, Towraadna waad iga taqaanin, anna waan idiin sheegayaa, waa raaca aad badbaadaan. Waxay dhahen Maxamedow, kaad noo sheegaysa makanba isroga eeg markiiba kan miya? Sharunaa wabnu sharina bay dhahen, waa kii noogu shar badnaa, kii noogu shar badnaa dhalay weeye, waaba balaayo weyn kan, waaba inkaar qabihii weligiiba la yaqaana bay dhahen. Waa dad noocaas. Waa Cabdillaahi ibnu Salaam, san buu xaqii u raaco u rumeeyey. Waa Salmaan Al-Faarisi, kaasi hadduu yuhuud ahaa, Najaashina uu ahaa kiristaan. Waxaad u timaadaa Cabdillaahi Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi waxa weeyaa nin diintan intuu sheekh ku soo noqday soo fahmay, weliba jab iyo silic u soo maray Ilaahay diinkiisa. Ninkaabaa raacay de, waa kuwan Ilaahay uu ammaanaya ka mid yihin, waa rag ammaan mudan. Salmaan Al-Faarisi nin Beershiyaanu ahaa, dabkay caabudaya naarta, aabbihii wuxuu xukumayey Madaa'in buu xukumayey, Beershiyaankii buu xukumayey. Markaasaa inankiisii wuxuu la jeclaaday derajada ugu sarraysa xagga cibaadada in laga gaadho, oo waa maxay? Waa ragga Ilaahay inuu bakhtiyo ka ilaalinayo waxay aaminsan yihiin. Dabkay caabudayeen soo maaha, dabkiina inuu bakhtiyaa laga ilaalinaya, bal dab la shidaya un eeg, ila hadduu bakhtiya Ilahay baa bakhtiyey soo maaha, waxay aaminsanaayeen. Markaa bal ninka ka waran, inankiisii derajadaa buu gaadhay inuu dabka shidade uu xaabaynayay. Wuxuu idhi anoo daalay oo kuwaa maamula un baan maalin maalmaha ka mida yar baxay buu yidhi, waxbaa lai diray, waan socoteeyey, qola un baan arkay kiniisad iskaga dhex jirto oo Iska tukanayso, salaadii cajabiso, bilaa howlaba, toodii cidiya murxa iyo silaca iyo dambaska iyo yacni waxa weeye yacni ahayd dhibaatada ee radka midhan ahayd maaha, ee halkaa Ilaahay loogu dhowaanaya naar iyo dab maaha. Tan waaba rag iska xaragoonaya, iska tukanaya. Waxaan war diintan halkaa laga haysta, diintii baa la ii sheegay halkee halka ugu khatarsanay tahay, Shaam baa la yidhi. Waan soo laamay buuri. Aabbahay baa i fahmi waaye, waan ku adkeeyey. Waxaan u ihi, abba, diinteenna waa laga horumaray, waa laga sarreeya, diin ka fiican baan arkay. Markaasuu isii xidhxidhay buuri. Nimankii baan ku yidhi, markay cid xaggaa ku socota aad heshaan, halkan ilaa aabbahay wada joogi kari mayne, ii soo cidira. Niman baa socotaa bay heleen, way ii soo cidireen buuri. Anna intan si isku farsameeyey ayaan baxsaday buuri, waan raacay buuri. Waxaan tegey buuri, bal Shaam u fiirsa. Shaam waa Urdun iyo Falastiin iyo xaggaa buu tegey. Waxaan ku dhacay buu yidhi kaniisad wadaadu iska xukunto. Ilan wadaadkuba hadduu diinta, qofkii diinta haystay hadduu loxtuuro aw qalloocdaa dad ugu daran soo maha. Dadku waxay odhanaya, ma diintu hebel haystaa la odhanaya marka dambe. Hadduu wadaadkii wax yar xado, amba wadaadkii wax khaayimo, amba wadaadkii si yaroo dee diintaba ku socon, sina u socdo, sina u socdo, isdhex yaaco, marka dambe dadku way nacayaan. Waxaa laga yaabaa qofka haddaad runta u sheegtood wax isku diidaan inuu ku leeyahy, warkaasi diintunbuu iska haystaa, nagadaa buu ku odhanaya. Laakiin hadduu ku arko adigii afarta haadba qaadayo, waxbaba kaa mamnuucayn, waxna sheeganayo, wixiina aan ahayn, qofkuu ku nacaya. Salmaan waxaa ku dhacday mid inkaar qabo ahoo wadaada ayaa ku dhacay. Kiniisaddii uu tegey, diintii uu dadka u sheegaa, uu ka qaataa sadaqada keenu yidhaha, masaakiintaa la siinayaa, u urursadaa wuhi meesha Mawsal la ydhaha u urursadaa. Markaa unbuu halkan unbuu iska dhigtaa, cidba waxba ma siiya miskiin. 7 jalxadoodoo dahaba markuu ka buuxiyey buuri uu meelna ku aastay ayay geeridiisii timid buuri. Markuu dhintay la aasayaan idhi, balukaasha ninkan sidaad moodaysaan maaha. Eg Salmaan diintii isagu qabsaday wixii uu sheegayey. Wuxuu war ninkani khaayin bu ahay, diinta sax kuma ahayn, wixii masaakiinta uu siinaya maba siinayne, halkan buu ku ururiyuu yidhi. Meeshii baa la furay ninkii, waxa weeyaan waxaa la arkay wixii uu Salmaan sheegayay inay run tahay. Ninkii baa la deldelay, halkii bay kaga tegeen, ay ku deldeleen. Aasid iyo waxaaba ma xaq mudan bay idhaheen. Deetan nin kaley doorteen. Ninkii ay doorteen baa wuxuu noqday buu yidhi mid maxaad odhan jirtay dahab la aslee, nin qiimi badan buu noqday yidhi, oo diinta haysta oo taqiya oo cibaado badan oo kitaabkii Injiil ku dhaqmayo ah. Waan ka faa'iidaystay yidhi. Maalintuu dhibanayaan ku yidhi, waa adigan sii socdee, maxaad igu dardaari, halkee yaa sidaadoo kale diinta u haysta? Wadaad xumiyoo kale inuu helu ka baqaya, kiibuu ka baqaya. Markaasuu yidhi, waxaad tagtaa meesha Nasiibiin la idhaa, halkaabaad ka heli. Halkii baan u xamaan qaatoon tagay buu yidhi. Wadaadkii igu dardaariyaan u tago, waa la ii soo kaa diray, hebel baa ii soo kaa diray. Nin qiimi badan oo diinta sideedii u haystaan la kulmay buu yidhi. Kiina haddana bal u fiirsa intuu diintaa u soo maray. Eeg, ninkaas ciyaar ma aha. Kiina saacaddiisii baa gashay buu yidhi. Waxaan idhi, waa adigan sakaraadaya, maxaad igu dardaari? Waxaan kugu dardaaraya Camuudiye meesha laydhaa, ninka halkaa jooga ayaa diintii sax u haystee, ninkaa u tag. Nin eeg, waxay noqdeen in yarba inta diintii aan inxiraafin. Kii baan u tago, ilaa waa nin laygu soo dardaaree, nin diinta dhab u haystuu noqday. Ninkii bay tiisii gaadhay buuri. Eeg cajiibku haddaba waa kan. Markaasaan ku idhi, waxaad ii warantaa yaad igu dardaari? Wuxuu idhi, hadda waa kaa, waxaan kugu dardaaro oo diintii nasaare si fiican u haystaa kuuma garanayo, laakiin waxaan ogahay xilligii nebigii ambiyada lagu khatimayey uu soo baxayey, calaamadaheedii baa ififaalihii baa jira. Nebigaas inuu soo baxaan rajaynaya, hadduu soo baxa un kaa raac buuri. Ee waa dardaaranka Salmaan la soo siiyey. Nebigaa raac buu yidhi haddaad la kulantid. Tilmaamihiisi buu sheegay inuu hadiyadda qaato, sadaqada inaanu cunin, in labadiisa garab dhexdeeda khaatimu nubuwa ku lingaxantay ku qorantay. Tilmaamay buu iska guntaday. Wuxuu idhi, meesha nebigaa laga helayaa waa dhul geeda timir geeda leh, ayuu u soo hijroon doonaa buuri, dadkiisuna way soo eryi doonaa. Wuxuu idhi, markaasaa dhulkii uu ii tilmaamay ayaan u soo socotay wuhi, waxaan dhulkaa inaan qabtaan doonay buuri. Markaasaa dhulkii baan helay buuhi safar. Waa nimankan carabtu soo iska dhib badan yihin, niman carabaan khayr iyo sharba way leeyihin soo maa.
Qolo carabaan la kulmay buuhi, carabtii dee jaahiliinta idan waxbaba aaminsanayn baan la kulmay buui. Waxaan war meeshaa igeeya. Markaasay dhahan waanu ku geynaynaa. Dhexdii bay iibsheen buu yidhiba. Ninkaygii xorta adhigii yaraa adhi baan siiyey, adduunyaan siiyey, wixii oo dhan ba inta halkan iskaga shubteen uunbaa marka meesha Waadilqura aan marayno Yuhuudi degan tahay uunbay Yuhuudiga iibiyeen buui. Oo addoon addoomaha iyagii ka mida qaba un bay idhahdeen buui. Salmaan xor buu ahaa, intaa dhan xorriyad buu ku socday, wadaad buu noqday nasraani oo kitaabkii Injiil haysta, addoon baa loo bedelay. Wuxuu idhi nasiib halkii un baan arkay buu ihi geedo timira. Markaan baan idhi bes addoonnimadiiba waan iloobi buuhi. Wallaahi tilmaamihii la sheegayey waa kan dhulkii isaga nebiga soo bixi doonaa u daran. In yar ka bacdi kiina wuu isii kaxeeyo, wuxuu ii geeyu isiiyu yidhi nin reer Bani Qurayda oo reer Madiine ah. Madiinaaba la keenay, tilmaantii iyo geedi baan arkay. Isagoo halkii aan iska joogo ayuu nebigu ugu soo hijrooday sala allahu calayh wasalam, sidii diintiisii u haystay. Maalintuu nebigu yimidna intuu kolba tilmaamihii ku hubsaday ayuu deeta raacay nebiga sala allahu calayh wasalam. Dee kuwaabaa ka mid ah intaayoo silic iyo darxumo u soo maray Ilaahay diinkiisa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay raggu ma sinne eh, min ahli lkitaab waxaa ka mida ummatun koox qaa'imatun taagan, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku taagan, yatluuna akhriyaya aayaat illah, Ilaahay aayadihiisa, aanaa alleyl, saacadaha habeenkii, wa hum ayagoo yasjuduuna sujuudaya, yu'minuuna rumaynaaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta dambaysa, oo waya'muruuna faraya bilmacruufi waxa wanaagsan dadka, wayanhawna ka reebaya cani ilmunkari waxa xunna ka reebaya. Eeg, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wainagii darsigeenni hore si fiican ugu tilmaanay. Halkan waxaad fahantaa yuhuudna waxaa la amray alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. War haddii la waayo cid dadka baraarujisa oo la isbaraarujin waayo, ummaddaas waa khalaas wey. Waa in had iyo jeer ummadda la helo qof markay qaldanto toosinaya, xikmad isagiioo adeegsanaya, isagiioo dadkan wanaag la jecel, wanaag la jecel, isagiioo arkaya inay naftiisa oo kale yihiin, wuxuu naftiisa kala cararaya eglaxajecla aday kaa hayso. Maaha adigoo khatar iska dhigayo dadka ka yar fiicanoo nin fiicanoo dee ka sharaf badanoo dadkaa hooseeya dadka u arkayo tootoosinaya maaha. Nebigu waa inuu sidii nebiga aad noqotid sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu idhi bal ka warrama hadduu midkiin dab shito, dab oo dabkii markuu habeenkii gudcurkaa uu shiday, maxaa ku soo daataa? Xasharaadka balanbaalista iyo baashan xaydhaweynta iyo aduu waxbaa ku soo daadanaya oo isagii ka qaqabanaya dabka. Dabkiina wuu u baahan yahay, xayawaankan ku dhibaato mudanayana wuu diidaya. Haddaba idinkuna naar baad ku cararaysaan, anna guntigaan idinka hayaa buu leey nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa in dadka lexejecla kaa hayso, waa inaad dadka doonaysa inaad dadka aad wanaagga u tilmaantid. Midda labaad, laa ikraha fi diin. War diintu qasab iyo sandulle ma aha, ee waa inaad qofka aad u caqli celisid, aad qancisid. Nebiga bal u fiirso, 13 sannadood aduu laba cishaad masaajid ka yara kici, ama laba cishaad walaalahaagii aad wada shaqaynayseen ee weliba ashahaadanayaad laba cisho yar tukada odhan, maalinta dambena waar naga kaxee kuwan waxama waad quusatayba. Waa nebigu 13 sannadood buu Maka ka qaylinayay. Maalintuu hijrooday mise hayn ragga taariikhdu bar waxay dhahaan basiiradu 150 qof baaba rumeeyeyba. Waa nebi, waa Maxamed sala allahu calayh wasalam, qur'aankan baa ku socday, adiga uu kaa qancin ogyahy, uu kaa xikmad badan yahay, mucjisooyin buu watay. 13 sannadood dadkii raacay 150 bay ahaayeen. Maxaad u malay? Intaa yar bay ahaayeen. Dagaalkii Beder markii sanadii imisaad weeyaan, waa tii labaadee hijrada, sanadii labaadee hijrada, weliba dabayaaqadeedii Ramadaan, 313 buu golaha la yimid, uu la shir tegey nebigu sala allahu calayh wasalam. Soo saameen wuxuu hayeyba ina idinkamay hadhin, raggii way soo wada raaceen. Maxay ku tusaysaa marka? Ee qofka mu'minka waa inuu sabro wey, waa inuu sabro. Waa Nebi Nuux 950 buu qaylinayey, uu dad uu sasabayey, kolba dhinac uga dhawaaqay, kolba si uga qaylinayay, ilaa dhagiina farahay ka geliyeen. Markii dambe ka ashkatoonay ila rabbow, dhagii bay faraha iga geliyeen. Markaasaan tilmaan iyo ishaaru ku dadaalay. Haddana wastakshaw hiyaabahum, maryihiina way ka hilaabteenba si aanay u aragba.
Codna ma maqlayaan, waxna ma arkayaan markay arkaan. Ilaa halkaa baa lala gaadhay. In yar baa haddana rumaysay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, farakutiris baa rumeeyaa la leeyahay. Marka waxay u baahan tahay diintu sabir. Haddaba nimankan yahuud raggaasi yani amr bilmacruuf wa nahyi can ilmunkar markay ka tegeen buu Ilaahay nacdalay. Eeg, sidii saan baadna laguu dullayn. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad amr bilmacruuf wa nahyi can ilmunkar ka tagtaan waa laydin baabiin, soo maaha? Ilahay wuxuu uhi lucina aladiina kafaruu. Ilaahay wuxuu nacdalay kuwii kafaree, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bnu Maryam buu Ilahay subxaanahu wa tacala yidhi. Ilaahay wuxuu nacdal dusha ka saaray kuwii gaaloobay bani Israa'iil. Nebiyullaahi Daawuud carabkiisi baa lagu nacdalay, Nebiyullaahi Ciise carabkiisi baa lagu nacdalay. Oo waayo yaa Rabbi? Daalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Waa amar diidadii iyo xadgudubkii ay samaynayeen. Oo maxay ahayd amar diidadii iyo xadgudubku? Muxuu ahaa? Rabbi wuxuu leeyahy kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Hadduu midkood xumaan samaynayo ka kale kama reebayn buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaa aynu wax isku sheegayno, intaa ka yar qalloocda aan toosinayno, intaa aan istilmaamayno aynu lexejeclada iska qabno, intaa unbuu jiritaankeennu ahaanaya. Haddii kale maxay ahaayeen kuwani? Kaanuu laa yatanaahawna. Ilahay wuxuu leeyahay iskamay reebayn can munkarin facaluuh, xumo ay sameeyeen baanay iska reebayn. Saa awgeed buu Ilahay u halaagay. Maalintaad sidaa noqotid Ilahay wuu ku halaagaya wey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaa ka mida kuwa ya'muruuna bilmacruuf, wanaag dadka mara fara, wayanhawna ka reeba can ilmunkari waxa xun, wayusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati khayraadka, wayusaaricuun waxay ku degdeg dhacayaan fi lkhayraati khayraadka. Marka khayr la sheego ee wanaag la sheego, cagajiid iyo daba socod iyo isriixid iyo waxaa warkoodu ma aha, waa degdeg bay ugu dhacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas min asaalixiin, waa kuwa fiicfiican oo inta fiicfiican ka mida buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa yafcalu, wamaa wixii yafcalu ay sameeyaan oo min khayrin wanaaga, falan yukfaruu, laga dafiri maayo, laga qarin maayo, laga aasi maayo. Kelmaddan alkufr, kufrigu waa maxay? Waa qarinta, qarinta wey. Eeg, ninkan beero qodotadaa kufaar baa la dhaha, suraac wey, waa beero qodoto. Kani waa kufaaro, waxaynu ku arki doonaa suurat alfatxi. Ee kufaarku waa ninkii beeraha qodanayay. Kufrigu labadii eeg waa kana waxbuu qarinaya, kana waxbuu qarinaya. Kan beerta waxaa sidan loo yidhi iniintun buu qarinaya. Markuu wax beeraya muxuu sameeyaa? Iniintun buu aasaya, dhulka ku aasaya si ay u soo biqishada. Banaanka hadduu dhiga miyay u biqlaysaa? Wuu cara aasaya de, dhulkuu gelinaya, wuu aasaya. Markaasaa yidhi kana waa aasa, muxuu laakiin aasaya? Iniin. Kan kalena muxuu aasayaa? Xaqii buu aasaya isaguna iyo runtii buu aasaya. Markaa kana waa kufaar oo waa gaal, oo inagu gaal u baynu naade, laakiin kelmadda carabi ahaan waxa weeyaan waa qariye. Markaad kelmaddii unba halkan la isticmaalay. Ilaahay waxba lagama qarinayo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii ay shaqaysteen laga aasi maayo, laga dafiri maayo, laga qarin maayo. Ilaahay wuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa wixii yafcaluu ay sameeyaan oo min khayrin wanaaga, falan yukfaruu, laga qarin maayo, laga dafiri maayo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna caliimun, alle og weeye, bilmuttaqiin, kuwa isaga ka baqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og, waanu abaal marin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, ilayhi marjic almaab. Bismi illah, alxamdu lilah wsanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalam cala.